السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج، نأخذ اليوم درسا يتحدث عن التعرف. عنوان الدرس التعرف. التعرف معناه waxa waa isbarasho. Ciwaanka casharka aynu qaadana waxa waa isbarashada, sidaad qof su'aalo yaroo gaagaaban aad isku baran lahaydeen. Marka adiga daawanay ayaa kasoo jawaabaya, ana su'aalihii baan keenaya. التعرف waa isbarashada, iyo marba waan macnaynaya. ما اسمك, magacaa? اسمي, magacaygu baa adiga daawanaya halkan kusoo buux magacaaga oo soo qor, commentiga nagu soo qor. أين, halkeebaa, تعيش, halkeed ku nooshahay? أعيش, waxaan ku noolahay, في, أعيش في, waxaan ku noolahay meel banaan. Markaa soo sheeg bal halkaad ku nooshahay. أين ولدت؟ أين, halkeebaad, ولدت, aad ku dhalatay, halkeed ku dhalatay? ولدت, waxaan ku dhashay, في waad sheegaysaa. Marka adiga daawanaya loogu talagalay bal inaad su-aalaha ka jawaabtid oo tacaruf aad keentid. Haddaba bal haddaan ka jawaabo oo bal macluumaadkayga shaksiga haddaba aan ku buuxiyo intan. التعرف waa isbarashada. Su-aashaas la weydiiyey: ما اسمك? Maxaan odhanayaa? ما اسمك? اسمي عمر عبدي عمر. أين تعيش؟ أعيش في مدينة هرقيسة. أين ولدت؟ ولدت في السعودية. ولدت في السعودية. Waayahay, bal haddaba waxaynu ka warramaynaa gabadh waxay iyaduna waxay ku nooshahay, waxaa leedahay magaceeda Khadra, waxay ku nooshahay magaalada Riyaad, waxayna ku dhalatay Sacuudiga. Bal sidaynu u sheegayna haddaba, gabadh baa la weydiiyey: ما اسمك? Marka gabadh ka warramaysid, kaafka maxaad siinaysaa? Kisra. ما اسمك waxay oranaysaa: اسمي Khadra. أين تعيشين؟ أعيش في الرياض. أين ولدت؟ Taada baad siinaysaa kisra. أين ولدت؟ ولدت في السعودية. Haddaba adigay daawanaya su-aalahan kasoo jawaab. ما اسمك waa kasoo jawaabaysaa. اسمي soo jawaab, bal magacaaga sheeg. أين تعيش? Halkeed ku nooshahay? Bal halkaad ku nooshahay soo sheeg. أعيش في, waxa ku nooshahay halkaa iyo halkaas. أين ولدت? Halkeed ku dhalatay? Bal halkaad ku dhalatay noo soo sheeg oo soo qor. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. Haddaba macluumaadkii si degdeg hadda anigu aan u dul maro. ما اسمك؟ أنا اسمي عمر عبدي عمر. أين تعيش؟ أعيش في مدينة هرقيسة. أين ولدت؟ أنا ولدت في السعودية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.